Sultaan Xasan Muuse Cabaas oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland oo Arbacada 25-ka Juun qaybo kamida warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambir oo sheegay in SLM aan wax xasuuqa aan ka geysan gobolka Awdal. Suldaan Xasan ayaa sheegay inuu la yaabay hadalka kasoo yeedhay Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir, waxaana uu yidhi:
Arrin kooban oon la yaabay waxa weeye Rashiid Jaambiir, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, oonan u aqaanay uun jiif caaqil, laakiin hadal aan ka arkay miidiyaha ku sheegtay inuu jabhadna ahaa SNM, haddana sheegayay waxbaan caddaynayaa lahaa inaanan maalintii dhibaatadu ka dhacday Boorama 91-kii bishii labaad afarteedii wixii Boorama ka dhacay yaan wuxuu ka sheekaynaya la yaabay. Kole intaabaa ka jawaabaya. Lamood noqose waabuu igu noqday. Marna isagaa markhaatiga isku furay. Wuxuu yidhi waxaan difaacayaan si cad u difaacayaa inaanan dil Boorame aanu ka dhicin iyo waxaa suuqi. Haddana wuxuu yidhi waxaan ahaa wariyihii idaacadda SNM, waxaan la socday baabuurta shirka u horeeya. Hadalla saasuu mariyey. Marka horeba Boorama beesha Isaaq kama cabato, beesha Isaaq baa naxaasuuqday ma tidhaa. Waxaa laga cawdaa ee waxaa suuqday waa SNM, ururkaad sheegateed la socotay wey. Kolley waad qarinaysaa, wax badan baad og tahay. Waxa weeye wax lala yaabo ereygaad ku hadashay wixii halkan ka dhacay, laakiin marka la yidhaahdo Boorama lama xaasuuqin yaan la yaabnaa. De wuu soo noqonayaa wixii la iska cafiyey laga heshiiyey, dib buu u soo noqonayaa. Adigii baa kaar xun xoqay, adigii qaar badan oo kaa midaad moodaa inaad kaar fool xun xoqdaan. Waad soo martay Dila, waxaad og tahay baan u malaynayaa kol haddaad shirka horreeya la socotay xaasuuqii Dilo xooggaa ka dhacay Sheekh Nuur ilaa magaalada Shirwaca inta u dhaxeeya, biladhan la mari waayo, qarmuunkii lafi halkaa yaalo, cid walba lahaa, ummaddii Dila u badnayd. Malaa xaasuuqaanad garanayni Dila waxa ka dhacday hooyo saddex wiiloon qaangaadh ahayn haysata oo sidaad u sheegtay magaca aad sheegatay ee dadaaya saddexdii wiilay dhashay lagu hordilay. Waxa khayraynoodina iyadana dilaane hayaalkii ka tegeen oo dhiig ku cabtay oo siday miyirkeegu caadi aanu u soo noqonin halkanaan ku aasnay beri dhoweyd. Magaceegaa kuu sheegiye, waxaa la yidhaha Faadumo Osiiye. Waxay u dhalatay magaca aad sheegtay. Walaalaheed baad u tegood warsan xaasuuq calaamad intaabaa kaaga soo qaaday xaasuuqii dhacay. Tirada la sheego dadka dhintay uu ka badnaa. Anigu waan joogay habeenkaa, mana bixin, Ilaahay uunbaa i badbaadiyey, laakiin boqolaalan garanayo oo muddo kar leh. Ninkaa been cad buu u badheeday, wuxuu xoqay kaar fool xun.